الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka u horeysa waxa ugu horeeya Ilahay xamdigiisa ugu horeeya, Ilahay inaan ku xamdino nicamkiisa Ilahi subxaana wa tacala in ugu xamdina ugu horeeya. Ilahay baan ku xamdiyeynaa marka u horeysa, nicmooyinkiisa ugu xamdiyeynaa. Marka labaadna nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey na Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ku xamdiyen, ku ammaanaynaa, sababtoo Ilaahay unbaa inoo sahlay, inagu awooddeenna waxba kumaynan keenin. Ilahay buu wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii aada haysataane nicmo ah Ilaahay xaggiisa idinka timi buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay haddaanu qalbiga noo gelin inaanu fikraddan keenno, waxba maanan qabaneen. Ilahay berigan bilaabanay maskaxda noo geliyey, waanu bilownay, waxba waxoogaa juhuuda baan samaynay, waxoogaa lacaga waa isu geegeynay. Alxamdu lilaah, lacagtii raggii naga dambeeyeyna si wanaagsan bay shaqadii u qabteen oo lacagtiina way xifdiyeen, iminkana meeshanay inoo qabteen. Alxamdulilah, waa khayr, nicmo badan weeye, Ilaahay nicmadii weeye. Ducadii berigaa la duceeyey Ilaahay waa naga aqbalay. Culimmada waxay idhaahdaan markii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay duceeyeen, ay Fircoon habaareen, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Waxaa bacda 40 sana baa Ilaahay ka aqbalo, qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay yidhi waa laydinka aqbalay, waa 40 sana bay bacd ahlu tafsiir odhan jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi ijaabadeydii waynu haynaa, waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalay. Marka Ilahi subxaana wa tacala inta dhimanna Allah inoo hirgeliyo, waa lanaga aqbalay, waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkii way dhammaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in la dadaalaa loo baahan yahay, dadaal badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa dhiman in la keeno, qof walba uu isaguna isxilqaamo, midda kale uun isaguna isdiro. Ma aha ragga idaaraddu in wax ka sugna maaha, qof walba waa inuu istiraayo isaga laftiisu dad kale uu gaadhsiiyaa, meelo kale wax ka soo qaadaa baa loo baahan yahay. Marka dadaal badan baa inoo yaalla, dadaal badan baa inoo yaalla, innagaana ka faa'iidayna dee hataa culimmadu ka sheekeynaysay muxuu ahaa, inaga ka faa'iday. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qofka Ilaahay ka ilaaliyo inuu xoolaha ku dheganaado kuwaasaa liibaanay buu Alla yidhi, kuwa taa laga ilaaliyo. Marka shuxiga ha laga baxo. Shuxigu waxa weeye xoola jacaylka, xoolaha lagu dhegan yahay aad leedahay muxuu ahaa halkanay sidana wax noqon, sidana wax noqon, shaydaan inoogu sheekaynayo. Ilaahay qur-aanka inooga digay yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqra. Shaydaan wuxuu inoogu sheekeeyaa waa faqri, waxaan way kaa baxayaan, xaggeed wax ka heli, waxaan way tegi buu leeyahay. Marka shaydaankaa inaanu khilaafno oo Ilaahayna wuxuu ina leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, waxaad bixisaan beddelkeeda Ilaahay baa keenaya. Adduunyadan Ilaahay wuu keenayaa, aakhirana iyadoo wax ka weyna baa lagu siinayaa. Oo dee qofka Ilaahay masaajid u dhisa waa garanaysaan xadiiska Nebiga sal ly slam, nebigu Ilaahay baa guriga jannada uga dhisa. Marka insha Allahu tacala Ilahay way ka faa'iideynaa. Midda kale waxa weeye waajibaadka ina saaran bay ka mid tahayba, soo ma aha inaynu masaajida samayno, meelahan oo kale ka samayno, masaajidadaasoo markas u noqda dacwada islaamka u noqda, markas u noqda. Awalan marka hore inagu aan ku ilaashanno oo nafaheenna aan ku ilaashanno, carruurteenna aan ku ilaashanno, dadka meesha aan kaga tegi doonno diintooda ay ku ilaashadaan. Marka labaadna ay noqoto meel khayrku ka fido oo islaamnimadu ay ka fido. Marka waynu u baahannahay, waajibaadkeena saaran bay ku jirtaa. Marka dhulkan aanu nimi, marka qof kasta waxaa la doonayaa inuu dareemo inay waajibaadkeena ku jirto dacawiga ahee dhulkan inaga saaran, maraakiistan oo kale inaanu samaysano. Haddii maraakiistan aan samaysanana waxaa loo baahan yahay insha Allah waa inoo dhammaan doontaa, waa inoo hirgeliyey in qof waliba imika iyo marka dambaba wixii uu ku darsan kara inuu ku darsado, juhdiya ku darsado, shaqa sidii shaqa looga baahdo, haddii muxuu aha looga baahdo mathalan in wax dhigid looga baahdo, qof walba meel buu ku wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in lasu wada geeyo juhuudda markaska aan kor u qaadno oo wax Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ina firo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala waxyaalihii markaanu markaska halkaa ka furaynay, berigaanu furnay, waxyaalihii Ilaahay nagu gargaaray waxaa ka mid ah dad isku duuban baanu ahayn, dad isku duuban baanu ahayn oo qof walba wixii aan looga baahda uu qaban jiray. Rag badan baa carruurta wax u dhigi jiray, rag badan baa wax dhigi jiray. Saasay marka ahaydoo nin walba dhinaciisuu ka geli jiray. Nicmo Ilaahayna siiyey bay ahayd. Beriga waxaan maqli maraakiistaa kale, waxaan maqli jiray Yurubtaa kale, markiis hebel waa la isku qabqabsaday, kaa waa la isku qabqabsaday, waxaasaan maqli jirnay. Ilaahay waxay nicamku na siiyey berigaa waxaa ka mid ahaa dad isku duuban baanu ahayn oo wada shaqeeya oo nin walba wixii looga baahdo qabta. Nicmadii aan ilaashanno marka waa nicmo Ilaahayna siiyey, nicmadii aan ilaashanno. Ta'aalufku iyo urursiga waynu isu wada baahannahay kulligeen, dad islaama baynu nahay, waanu isu wada baahannahay. Marka inaanu is urursigii adkaynna baynu u baahannahay oo waxyaalaha wasaawista shaydaanka iyo waxyaalaha aynan ka fogaano. Sababta shaydaanku waxaa la oga dadka muslimiinta ah waxa ugu badan xoogga saaraa waxa weye furqadu xoogga saaraa. Sababta haddii furqa timaadee kala carar hadduu yimaado, waa la burburaya, waa la baaba'aya, diintina way baaba'aysaa, diintina meesha way ka tegaysaa, diintiina meesha way ka diintiina waa nagu dhex baaba'aysaa, innaguna waynu dayacmaynaa. Nebigu sal lla alay slam xadiis waa kii ku yidhi shaydaan wuxuu ka quustay, waa kii nebigu sal ly slam markuu dhimanayey jasiira alcarabiya muslim ba ay wada noqotay, islaamnimadaa wada gaadhay. Marka nebigu wuxuu yidhi shaydaan wuxuu ka quustay in jasiira carabiya lagu caabudo, laakiin waxaanu ka quusanin inuu kala kaxeeyo aanu ka quusan buu yidhi, dadka inuu kala kaxeeyo aanu ka quusanin. Ha, marka shaydaanku waxa ugu badan ee xoogga saaraa waxa weeye sababta wuxuu ogyahay nataa'ijda ka dhalanaysa, ogyahay natiijooyinka ka dhalanaysa ogyahayoo haddii la kala cararo, niyaddu kala xumaato oo la kala tago oo isku duubnaantii meesha laga waayo, haddii uu shaydaanku arko khalaas wuxuu ogyahay diintuna in meesha baaba'ayso, dadka diintooda baaba'ayso ayuu ogyahay. Marka meeshaasuu xoogga saaraa. Marka walaalayaal, waxaan odhan lahayn shaydaanka makaayadiisa iyo kaydkiisa ha loo baraarugsanaado, ha laysku duubnaado. Haddii inagu waddada toosan aan qabno, siduu Ilaahay doonaya aan yeelno, wixii aan tabaynay ee naga dhinaada ee naga nuqsaana Ilahay baa inoo hagaajinaya. Sideedaba wax la ogyahay weeye, haddaad sida Ilaahay doonaya aada yeesho, haddaad is leedahay meeshaasay dhaliili ka jirta ama meeshaasay wax ka xun yihiin, meeshaasina Ilaah baa inoo saxaa. Laakiin haddii aan shaydaanka aan maqallo oo aynu sidii Ilaahay doonaya aan yeeli weyno, oonu shaydaan raacno, wax walba way naga kharimayaan, way naga baaba'ayaan. Marka waxaan idinkula talinaynaa, baaraka Allah fiikum, dad wada tacaawunaya noqdo waa waajib. Sida salaadu waajib inoogu tahay waxa waajib inagu ah watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa yidhi khayr samayntana isu kaalmaysta, wixii dembiya saad uga fogaan lahaydeenna isu kaalmaysta. Biri iyo taqwa labadaba isu kaalmaysta bu Ilahi subxaana wa tacaala ina yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ithmi wax dembi ku jira iyo makhluuqaad makhluuq lagu xadgudbayo taa ha isku kaalmaysana buu Alla yidhi. Marka cudwaanka inaan makhluuq ku xadgudubnana waa in laga fogaadaa, oo cudwaan iyo waxaas waa laga in laga gacan laga geysta waa laga fogaadaa, ithmi waa laga fogaadaa, biri iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isu kaalmaysta. Laba xal doonaya inaanu halkaa isu kaalmaysano. Marka insha Allah wax walba inoo hagaaga, waa wax dee lagu farxo weeye. Maanta markaskan aan joognaa markas fiican weeye, waa wax lagu farxo, Ilaahay baa inoo yasiray. Haddii inagu aynu qalbi wanaagsan keenno iyo dadaal fiican iyo niyad fiican aan keenno, inta dhimanna wax walba Ilahay gacantuu ugu jiraay, gacanta Ilahay buu ugu jiray, waxa ma haysano. Wixii inoo dhiman Ilaahay baa inoo dhammaystiraya. Marka insha Allahu tacaala niyad fiican hala keeno, dadaal hala keeno. Masjidku waa inuu tacmiir helaa oo lasoo camiraa oo waqti mathalan insha Allahu raggu kulli bilaan fiican bay u sameyn doonaan ragga maamulka inoogu jiraayay. Haddii Alla idhaahdo waa in la camiraayo awqaadda mathalan anshidada laga sameynayo iyo nashaadaadka iyo lasoo camiro. Ragga nashaadka wax ka geysan karaa iyaga laftoodu waa inay firfircoonaadaan oo wax ka geystaan, waanu u baahannahay. Marka insha Allahu taala Ilahi waxaan baryaynaa inuu markas barakaysan inooga dhigaan, Ilahi subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Markas khayr badan ka soo baxo inuu Ilaahay inooga dhigaan Ilahay weydiisanaynaa. Markas nuur badani ka yimaadaan Ilahay weydiisanaynaa. Markas Ilaahay subxaana wa tacaala inagu xifdiyo, dadka in laga dambeeyana Ilahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo inuu ka dhigna Ilaahay baryaynaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Haye, insha Allah waxaan siinayaa Doctor Cusmaan insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahay, Ilaahaygii suurtageliyey in markaskan uu muddo lagu taamayey uu hirgalo. Marka labaad waxaa aada iyo aad in loogu mahadiyo mudan walaalaha masjidkan soo maamulay, kuwoodii hore iyo kuwa joogaba, oo suurto geliyey in muddadaas dheer oo ay culummadu sheegeen in la daba socdo in dadku ay yeeshaan markaas iyagu ay u madax bannaan yihiin. Waxaa iyaguna sidoo kale mahadsan walaalihii maamulkoodii iyo walaalahoodii iyo culimmadoodii garab taagnaa oo jeebkooda u sakhiray in masjidkaasu u socdo una gaaro marka dambe in la iibiyo. Waxaan warka culimmada ka fahmay in aada loogu celceliyey dhaqaalaha. Waxay yidhaahdeen dhaqaalaha iyo wax kasta oo qofku haysto oo ay ugu dambeydo nafta inuu qofku bixiyo oo uu ogolaado, waxaa kasba waxa uu raadinayo qiimaha ay la joogaan, taasaa xukunta yidhaahdeen. Waxa adigu aad rabto intay qalbigaaga kala eg yihiin ayaad bixine, wax la egaad bixine. Tusaalaan haddaad shaah rabto, waxaa laga yaabaa lacag yaraad dhiibe. Haddii lagu yiraa ilmahaagaa jiraday, waalidkaagaa jiraday, Ilaahay ha xafido, cudur iyo dhib oo dhanna ha ka xafido, laakiin tusaale ahaan qofaa jiran haddii la yiraa, lacag uusan qofku awal raadi jirin ayuu la soo baxaa. Haddii la yiraa ganacsi waxaa lagu hayaa shilin haddaad ku darsato sanadkii aad intaasoo kun helaydo, lacag badan loo sheego, waxaa laga yaabaa daynuu galaa. Waad aragteen Islaamka ilaa qofku uu naftiisa xataa dhiibo. Waxay ku xiran tahay hadba waxa aad rabto inta qiimahoodu ay agtaada ka leeyihiin. Haddii masjidka in bulshadii masjid yeelato oo diintoodii ay xafidanto oo luqadoodii xafidanto oo sharaftoodii ay xafidanto oo dadnimadoodii ay xafidanto, hadday qiimo qofka la leedahay wax kastuu ku bixina. Haddii qofka qiimo la leedahay inuu jannada markuu tago uu ka mid noqdo dadku jannada marka la tago la aadayo, wixii dadka xoolaha leh oo waxaystaahuna jannaday galayaan, inta aan waxba haysanuna naartay leeyihiin. Adduunka adoo iska xabkaysta oo afka iyo gacanta isla waayey ayaa laga yaabaa inaad iska joogto. Halkaas ma jirto, ama nin wax la had noqe ama qof wax la had noqone ama naarta lagu taxaaba, meel dhexe ma jirto ood joogaydo. Marka inaad aakhiro wax yeelato, markii haddana la helo jannadii hesho oo qabriga markuu qofku galo ay u bilaabanaydo meeshuu u socday wuxuu heli doono inuu arko, waxaa imaanaya qofba wixii uu ka soo tagtay iyo jascinkii uu hore usoo dirsaday intay la eg yihiin ayuu cuna. Qofna wax badan u haystaa, sida adduunka dadna milyaneero u yihiin, dadna ay afkii gacanta iskula waayeen. Xataa dadka wanaagsano aakhirka dambe saasay u kala fiicnaanayeen. Qofna meel fiican u degaa oo aan la heli karin, qofna meel hoose. Qofkii marka meel sare rabaahu wax sare ayuu hadda huraa maanta. Waxaad tusaale kuugu filan culimmadii hore oo Islaamka markaad taariikhdooda akhrido, qaarkood waxaad is leedahay lacagna ma dhaqaalaysan, hurdana ma dhaqaalaysan, jirna ma dhaqaalaysan, waqti ma dhaqa, waxay rabteen male. Waxaad muddaa kulligood waa xawili jireen, kulligood akoonay ku shubayeen, ilaa nin kamida oo raggaas kamida uu yiri, Xamaad ibnu Salama la yiraa ayaa ardaygiisu isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, sheekheenna haddii la yidhaahu yidhi berri ama saa dambe waa dhimane, oo loo keena boodi baska inuu dhimanayo, wuxuu yidhi wax cibaado ah oo uu samayn karaa ma jirto oo dheeraada, sababtoo ah 24-ka saacadood waa buuxsanayeen. Marka meel cusub Oo wax laga sameeya.